Wa can Cabdiraxmaan bin Cuthmaan Alqurashi radia allahu canhu ana tabiiban sa'ala rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam can idafdici yajcaluhaa fii dawaa'in fanahaa can qatliha. Akhrajahu Axmed waxasaxaxu Alxaakim. Cabdiraxmaan bin Cuthmaan yaa wuxuu, Ilaahay raalli ka noqdee, dhakhtar baa wuxuu yihi, dhakhtar baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, baalka diraha ah dawo ma ka soobsan karnaa? Nebigu waa u diiday in la dilo. Raha noocyo badan buu leeyahay, waa biyahaas ku nool yahay, waad aragteen meesha biyaha maarta ay fadhiistaan yuu ku nool yahay isna. Waxaa la yidhi aad buu wax u maqlaa. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa inuu nabigu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam in la dilo maaragtay raha. Mar haddii maaragtay dilkiisii la xaaraameeyey, cunitaankiisuna waa xaaraan weeye. Maxaa haddii uu bannaan lahaa cunitaankiisu lama xaaraameeyeen dilkiisa. Waxaa la yidhi hilibka maaragtay rahu uma fiicino nafsadda, horta cudur buu dhaliyaa, shuban baa qofka ku dhacaya, qofkii cuna midabkiisaa doorsoomaya, caqligiisa xataa khalkhal buu gelayaa. Markaa saasay dhakhaatiirtu caddeeyeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor bii noo caddeeyey, salawaatuullahi caleyhi wasalaamu. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa ugaadhsigaan soo qaadanaynaa. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa Ilaah iyo nabiga rumeeyeyow ee xaqa rumeeyeyow, hadilina ugaadha idinkoo xarman. Qofka ugaadhsanayana afar shardi baa laga rabaa. Marka u horeysa, ugaadhsiga kad ahelu yahay, qofkii gowrac uu xalaal ahaa. Midda labaad waxa weeye aalad, aaladdaasoo laba nooca: mid yacni sidii lagu gamayo oo kale oo ka dusaysa jidhka, iyo mid sidii maaragtay wax tababaran, sidii ayga la tababaray ama gorgor tababaran uu soo qabto, iyo alaab loo diray oo lagu ugaadhsanayo. Marka qofkaas, arrinta kale waxa qofka ugaadhsanayaa waa inuu bisinka u qabto, uu bismillaahi yidhaaho markuu ama leebkiisa ama warkiisa u dirayo. Waxaan magaca Ilaahay aan loo qabanin ma aha maaragtay xalaal ma aha. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man ittakhada kalban ilaa kalba maashiyatin ow saydin ow zarcin intuqisa min ajrihi kula yowmin qiraadun. Muttafaqun calayhi. Abi Hureyra raala ka noqday wuxuu yihi, nin wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ka yeeshay ay maxay ahayd eyga haddii laga reebo eygankeeda xoolaha ilaaliya, eyga wax lagu ugaadhsado, ka beerta ilaaliya, kuwa haddii laga reebo mooyaane, waxaa laga naaqusayaa ajrigiisa maalintiiba 2 qiraad. Xadiidkaas Bukhaari Muslim baa wariyey. Waa kii kol nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii masalanba janaaso raaca muslina oo ilaa inta laga aasayo jooga, wuxuu la soo noqonayaa 2 qiraad. Marka qiraadkii wuxuu leegyahay baa la yidhi buurta Uxud oo kale. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii ay wax cabo uu weel ka cabo biyo oo kale, weelkaa ha la dhaqo 7 koor oy midcii tahay. Taas waxay kutusaysaa najaasada aygu inay mid adag tahay iyo xumaantiisu. Waqtigan cusub ee casri horumaray oo alaabta wax lagu fiiriya ay soo badatay, waxaa la ogaaday dhareerka maxay ahayd aygu in uu jeermi badan ku jiro oo la isqaatiin karo. Saas waxay u noqotay nijaaso culus oo la yidhi midkood 7 koor hala dhaqo, mid biyaha lagu dhaqo. Waxaa kaloo la ogaaday ciiddaas mooyaane Wax kastoo lagu dhaqaa inayna daahiraynin. Waxay soo hoysaa baa layihi cudurro fara badan bay insaanka u soo hoysaa. Dhakhtarkii maaragtay Jarmalka ahaa, Kamsoos la odhan jiray, wuxuu yidhi ayda ha layska ilaaliyo, oo dadkan ayda hoosta soo gashanhaya iyo kuwa dhukanhaya iyo kuwa la ciyaaraya oo dhanba iska ilaaliya, maxaa yeelay cudurro badan bay soo jiidaysaa aydu. Inkasta haleekaas ama ha yaraade eygu ama ha weynaadee, waxay wataan baa layidhi jeermi bay wataan. Ayda waxaa laga soo reebay maaragtay saddex nooc oo la isticmaalo inay bannaan tahay. Waa eyga xoolaha ilaalinhaya oo dhurwaaga iyo yowatada iyo ka ilaalinhaya iyo tuugta, kow. Eyga labaad waxaa weeye eyga ilaalinhaya beerta oo dhinacyaha beerta iyo wixii soo geliya iyo wax walba ilaalinhaya. Eyga kalena waxa weye eyga ugaarsiska ah. Saddexdaas ay waa la ogol yahay. Wacan Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu qaala: qaala lii rasuulullahi sal lla ly slam: idaa arsalta kalbaka fadkur ismullahi calayhi, fain amsak calayka faadraktahu xayan fadbaxhu, wain adragtahu qad qutila walam yu'kal minhu fakulhu, wain wajadta maca kalbika kalban gayrahu waqad qatala falaa taakul, fainaka laa tadri ayuhumaa qatalahu. Wain ramayta bisahmika fadkur isma Allahi tacaala, fain gaaba canka yowmun falam tajid fiihi ilaa ahara sahmika fakul in shi'ta, wain wajadtahu qariiqan fi lmaa'i falaa ta'kul. Muttafaqun calayhi. Cadiya bini Xaatim, Ilahay raala ka noqday, yaa wuxuu yidhi nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad dirta aygaaga oo magaca Ilaahay aad markaa xusto oo wax uu soo qabto kuu soo qabto oo isagoo nool oo aad la kulanto, gowrac. Haddaad la kulanto in la dilay oo aan la cunin, cun. Haddaad la kulanto aygaaga iyo ay kale ay isku haystaan, ha cunin, ma taqaanid kii dilay, ma taqaanid. Aad shiishto oo aad gantana oo leebkaaga ama wararkaa ku gantana, magaca Ilaahay xus. Hadduu kaa maqnaado maalin oo aadan ku arag calaamadii maxay ahayd sahmigaaga ama warankaaga ama leebkaaga mooye wax kale, haddaad doonto cun. Hadaad aragta kiiyo biyaha ku haftayna, ha cunin. Xadiidkaas Muslim baa wariyey. Wa can Abi Salcata radia allahu canhu can inabiy sala alla alay wasalam qaala: idaa ramayta bisahmika fagaaba canka faadraktahu fakul maa lam yuntin. Akhrajahu Muslim. Abi Salcada ila raali ka noqday, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad ku ganto sahmigaaga ama leebkaaga ama warankaagaba oo uu kaa maqnaado oo aad hesho, cun, hadduusan doorsoomin urkiisii, uusan uraynin. Xadiidkan waxaan kala baxayna maaragtay eyga lasoo barbaariyey ee carbisan ee leelyan, haddii uu maaragtay wax idiin qabto oo magaca Ilaahayna la xuso markii la dilayey, waa bannaan yahay wixii markaa ugaadhsigaas. Qurdubi baa wuxuu leeyahay eygu hadduusan cunin wixii la ugaadhsanayay, uusan isagoo cunin oo magaca Ilaahayna maaragtay lagu dira markii arrintaa la samaynayo, ugaadhsigaas waa bannaan yahay. Waa inuu yahay ay la tarbiyeeyey oo carbisan oo wixii loo diray aan cunaynin oo halaynhaynin oo keenaya. Ma banaana wuxuu soo qabtay haddii is magaca Ilaahay aan lagu xusin markaas. Ilahay qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walaa ta'kuluu mima lam yadkur ismu Allahi calayhi wa inahu la fisqun. Sadaqa Allahu alcadiim. Cunina waxaan magaca Ilaahay lagu xusin ahay waa faasiqnimo weeye, ma banaana, xalaalla ma aha. Kiili calayhi salaatu wasalaam: haddaad eygaaga dirto, ku dir magaca Ilaahay markaad dirayso. Ahay wuxuu soo qabtaa markaa maarata si xalaal kugu noqdaan. Waxaan soo qaadanaynaa gowracan, soo qaadanaynaa xoolahoo la gowraco weeyaan. Wa can Caaishata radia allahu canha ana qowman qaaluu lilnabiyi sala allahu alay wasalam: ina qowman ya'tuunana billaxmi laa nadri Adkaruu isma Allahi calayhi am laa? Faqaala sala Allahu aleyh wasalam: samu Allaha calayhi antum wa kuluuh. Rawaahu Albukhaariyu. Caaisha, Ilahi raalli ka noqyada aabaheedbe, waxay tidhi: qolaa waxay ku yihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam, "Rasuulka Ilaahayow, hilib baa naloo keenaa, ma garanayna magaca Ilaahay in lagu soo gowracayo in kale, maxaan yeelnaa?" Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Magaca Ilaahay ku xusa markaa cuna." Wa can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma ana nabiya sala Allahu alay wasalam qaala: laa tattakhiduu shay-an fiihi ruuxu garadan. Rawaahu Muslim. Ibnu Cabaas, ilahi raalka sagaabihiibe, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxa nafi ku jirto ulajeedaha ka dhiganin. Xadiidka Muslim baa weriyey. Xayawaanka in la cadibo oo lagu tacadiyo lama ogola. Hataa xadiidka Nabi waa kii yidhi: haddaad wax maaragtay gowracan haysaan, hagaajiya gowraca, haddaad wax dilaysaana dilka wanaajiya. Xayawaanku waa sida dadku oo kale weeye, naf bay leeyihiin, way gubanhayaan, way xanuunsanayaan. Yacni haddii aad markaas xitaa dhibaato ku aragtaanna, yacni wax siiya oo badbaadiya oo naftooda maaragtay ha ku ciyaarina. Aa, waa nafley weeye. Wa can Kacbi bni Maalik radia Allahu canhu ana imra'atan dabaxat shaatan bixajarin, fasu'ila nabiyu sala Allahu alay wasalam can dalika fa amara biaklihaa. Rawaahu Albukhaariyu. Kacbi bni Maalik, Ilahay raalli ka noqday, wuxuu ihi: qof dumara yaa neef adhiya gowracday, waxay ku gowraday dhagax. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amray in la cuno hilibkeeda. Kacbi binu Maalik baa wuxuu ihi: waxaanu lahayn adhi baanu lahayn. Maalintii dambe qofkii jaariyadda ahayd ee shaqaynhaysay yaa waxay aragtay neef adhiganaga ka mida oo galgalanhaya. Dhagax bay intay jebisay la booday yay gowracday. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ihi: hala cuno hilibkeeda. Waxaan kala baxaynaa xitaa maaragtay xadiidkankedii, qofka aan mulkiile ahayn xitaa hadduu gowraco neefkaas sii dhimanaya in ay bannaan tahay arrintaasu, iyadoo xitaa oo idan ayna ka qaadanin qofkii neefka lahaa, maxaa yeele wax khasaaraya wey oo baaba'aya. Marka arrintaasuna way bannaan tahay la yidhi. Wacan Shadaad bin Aws radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sal ly slam: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin, faidaa qataltum fa axsinu alqitlata, wa idaa dabaxtum fa axsinu aldabxata, waliyuxidda axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Rawaahu Muslim. Shadaad bin Aws, ilahi raali ka noqyaa, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay wax kasta inaad wanaag u suubisaan. Haddaad wax gowracaysaan, si fiican u gowraca, wax dilaysaana si fiican u dila, haddaad gowracaysaana si fiican u gowraca. Ka wax gowracayaa mindidiis ha soofaysto, hawna raaxeeyo waxaan la gowracayo. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa naxariista Ilaahay casa wajale ay badan tahay, inankana layna amraya inaan wax u naxariisanno oo insaanka u naxariisanno oo xayawaanka u naxariisanno oo wixii naf ley oo dhan u naxariisanno. Qolaa nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam oo waxay: "Rasuulka Ilaahayow, xayawaankan sadaqadu ma ku baxaysaa?" Nebigu wuxuu yihi: wax alla wixii nafley ah sadaqad bay ku baxaysaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ixsaanka waa laba nooc weeye. Nooc waajiba waa oo ay ka mid yihiin cadaaladda, xuquuqda la guto, waajibaadka xagga Ilaahay kaa saaran ood la timaado, waajibaadka xagga addoommadiisa kaa saaran ood la timaado, iyo wixii xaq u saaxiiba oo xaqoodaa siiso. Ixsaanka kale waxaa weeyaan waa mid ay fiican tahay oo waxa weeyaan wixii nafcile oo lagu dadaalo, kaalmooyinka oo la kaalmeeya khalqiga, yacni awood de intay ku xidhan tahay, qaraabada iyo masaakiinta oo ixsaan loo sameeyo iyo dadka liita. Ixsaanku haddii uu ku hagaago meeshii ugu habboonayd, faa'iido weyn buu keenayaa. Ixsaanka faa'iidadiisa waxaa ka mid a Iyo mirihiisa oo la goosto waxaa ka mid a insaanku inuu wanaag u sameeyo qofkii xumeeyey, ha ugu sameeyo ficil ama hadal ha ugu sameeye. Mucaamaladaa fiican iyo qaabilaaddaa fiican ajir weyn bay leedahay. Wanaagoo dadka loo sameeyo insaankan waxay keentaa isdhexgal bay keentaa, wanaag bay keentaa, jacayl bay keentaa, cuqdadoo baxday keentaa.